Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka huleeleen xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ee xukuumaddaasi, isagoo xogayuu walaac ballaadhan ka muujiyey qabsoomidda tartanka qaybta labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland, sheegayna in mas-uuliyiintii ka mas-uulka ahaa ciyaartooygaasi ay cidlo kaga dhaqaaqeen lana soo daristay xaalad dhaqaale xumo. Isagoo ka hadlaya xogayuhu amuurahana wuxuu yidhi:
Xaaladda dalka guud ahaan waad la socotaan oo waxaanu dadweynaha ugu baaqaynaa inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, ayadoo xukuumaddii dalkan jirtay iyo xisbigii dalkan xukumayey aada ogtihiin hawsha ka socota iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo isqabsiga iyo ishaysiga joogtada ah ee muddadii la doortay ilaa maanta ay dalka ku hayaan. Waxaanu shacbiga ugu baaqaynaa, ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, waxay ka sugaana aanu jirin oo ay arkayaan xaaladoodu siday tahay. Waxaan intaa u dhaafi lahaa, waxaa nasiib darro ah runtii ciyaarihii gobollada ee dalka laga qabtay. Ciyaaruhu waa wax wanaagsan, waa wax ummadda reer Somaliland iyo shacbiga uu u baahan yahay, laakiin in la sameeyo ciyaaro dhib u keeno ummadda dhexdeeda maaha ciyaaro, waa dhibaato keen. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay qaabkii loo abaabulay oo aan ahayn qaab saxa oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, dad ay ku dhinteen. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay intii soo baxday ee Hargeysa iskugu timid oo maalin walba wasiir isku dul casilayo, oo hudheeladii lagu haysto, oo gidaar walba lagu haysto, oo inta laga soo kaxeeyey degaanadoodii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen maanta meel alle meel istaagaan laha. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda maanta sii jirta ee maalinba mid iska casilayo, inta sii joogta maanta inay beriis casili garan mayne, in intaasi ay hawshaa inamada ciyaaryahanka ee loo yeedhay ee xukuumaddoodii u yimid in dhibtooda iyo waxay u baahan yihiin ay kala weeciyaan oo hawshaa ay si qarannimo ay uga soo baxaan ciyaaraha oo la dhammaystiro ayaan xukuumadda ugu baaqaynaa.
Ugu dambayntii wuxuu xogayay Maxamed Cabdilaahi Uurcadde fariin u diray shacabka Somaliland, waxaanuu yidhi:
In Ilaahay naga weeciyo sharkooda nimankaa isjiidanaya, ummadda Ilaahay dhibaatadooda ka weeciyo, ayaguna ay iska ilaaliyaan oo ay ka foojignaadaan in nin siyaasi dantiisa ku qumisto oo nabadgelyadooda ay khalkhalgeliyaan. Waxaan ummadda u sheegaynaa Kulmiyo wixii ka soo baxay waa waxa aad arkaysaan, waxa soo socdaa ama ha is haystaan ama ha heshiiyaanna waa waxa aya wax lamida. Ummadda waxaanu leenahay ka taxadira, mari dagaal ha dago, laakiin wixii ka badan qofku isagaa istagay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.